Waxaan rabaa inaan halkan ka faahfaahiyo degmadanu degmo qadiimiya waay, degmo taariikhiya waay. Waqti ay waxay soo martay, beelay soo martay, deegaanay soo martay, waxay soo martay mataqaanaa kabacdi degmay soo noqotay. Degmo marinana waa tahay oo waqtiyada taariikhdu ay tahayna dowladda Siyaad Barre wixii ka horreeyey waxay ahaaday mataqaanaa deegaanay ahayd. Wixii dowladda Siyaad Barrene waxay soo noqotay degmo.
Ama xasuusan kartaa taariikhda degmada laga dhigay?
Wallaahi degmada taariikhda waqtiga laga dhigay, waqti anagu horta waa yaraynoo ilmo yaryaraan haynay, laakiin waqtiga dowladda Siyaad Barre uun degmooyinka ugu horreeyey ugu qadiimisanay waay degmadan. Waa degmo marin la leh Hiiraan oo marin la leh mataqaanaa ilaa iyo Galgaduud ay marin la leedahay. Waa degmo u muhiima dowladda Soomaaliya iyo dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Hirshabeellaba. Waa Ilaahay mahaddiis in maanta la joogo oo nabad ay tahay oo ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa halkan ay isugu timiday oo madaxda qaranka ay joogto oo madaxweynihii Hirshabeelle joogo oo taliya ciidamada xoogga joogo oo taliya ciidamada lugta joogo oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaasha gobollada Hirshabeelle oo dhan ay joogaan, saraakiisha ciidamada kala duwan ay maanta joogto. Anigoo dhaqanka ka mid ah oo salaadiinta Soomaaliyeed ka mid ah aan halkan ku suganahay. Waxaan soo marnay mataqaanaa meel la yidhaha Warciise aan ka soo bilaabay aniga halganka ilaa 120 kilomitir ilaa 130 kilomitir dhul dhanaan soo jeexna, ilaa hataa 140 kilomitir la dhihi karo. Ilaahay cadowga waa naga guuleeyey, halkaanaan maanta joognaa, horeyaan uga sii socon doonaa deegaanada kaleetood. Waxaan kaloo rabtaan rabaa inaan uga mahad celiyo dadka nala diriska ahoo nala deganoo mataqaanaa Hiiraan degan. Waana gacan siiyeen ciidamada xooggu, waana gacan siiyeen ciidamada qaranku, waana gacan siiyeen ummadda Soomaaliyeedna waa mataqaanaa iyaduna na gacan siisa.
Waayo, dhibaatooyinka deegaankan ama degmadan ay u geysta argagixisada maxaa nooga sheegi kartaa?
Wallaahi deegaankan argagixisadu waxay u geysteen lama kala gaaro. Waxaan arkaya hadda warqado ay maanta ay ku qoran yihiin heer hebel iyo heer hebel iyo heer hebel, dadka jinfo hoosaaday u kala qaybaan yihiin si aynan u dhammaan colaadoodu. Marka dadkan dad badanay ku dhex beerteen, wax badanay ku dheeleen. Hadda degmadaanu degmo qadiimiyaho waxay ahayd mataqaanaa degmadi la raba maanta inay dhisnaato oo qaranka wax u tarto. Hadda sidaanay u taallaa, walow ay hadda degmadaanu dadka iskale ay shakhsiyan ay iyagu ay samaysteen. Waxaa waaye degmadaanu waa degmo sidaas u taariikh weyn oo u fac weyn.
Xagga waxbarashada caafimaadka war degmada?
Xagga waxbarasho male, caafimaad male, weli mataqaanaa iyadu sidii dowladda u dhacday. Waqtina iska waqti colaadaahay ahayd, waqtina waxay iska ahayd mataqaanaa dowladdu weli sooma gaarin. Dhowrkan iyo tobankan sanane cadowgaanaa ku kor habsada. Marka waxaan rabnaa hadda inay dowladihii waxaa jooga statekaa jooga, waxaa jooga mataqaanaa dowladda federaalka, xildhibaano iyo senataraa joogo. Waxaan rabnaa in wax walba oo horumarinahoo degmadaanu ay leedahay ambay xaq u leedahay inay soo gaaraan aan rajaynaynaa. Waxaase horta ka muhiimsan amniga. Haddaan la sugin mataqaanaa maba la qaba karaba horumarin iyo waxbarasho iyo caafimaad, maba la qaba karaba idoon la qaban, idoon amniga la sugin. In waddankan amnigiisa la sugo, markaas kabacdii horumar imaan karaa.